Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacaan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Warintan qodobada ugu waaweyn een idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo bandhigay hub casri ah oo ay ka kala heleen dalal kala duwan, cadowga oo si weyn uga naxay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kuwii ugu badnaa oo lasoo bandhigay, ciidanka oo u diyaar garoobaya guluf ka dhana sidii ay usoo qabsan lahaayeen Laascanood iyo sidoo kale xadka iyo cada. Waan idiin soo gudbin doonaa qorshihii ugu dambeeyey Somaliland wado dagaalka Laascanood ee doonaysa inay dib ugu qabsato. Waxaan kaloo idiin hayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray war si weyn wadnaha u jaray Villa Soomaaliya. Muxuu yahay warkaasi uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qorshaha uu ka leeyahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan, saaxiibayaal, idinku jababin doonaa. Kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Maanta waxay ahayd maalinta munaasabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u dabaaldegayeen 33 sano ka hor markii ay iskaga urursadeen inta kale ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ayaa doorkani ka qayb galay munaasabadda. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa sidoo kale soo maray, kuwaasoo tiradii ugu badnayd la soo mariyey. Ciidamada milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cududooda halkaasi kusoo bandhigay. Waxyaalo kala duwan ayaa 18-ka May la mariyey maanta. Somaliland waxa ay maanta marisay hub cusub oo aan hore loogu yaqiinin ama aan loogu aqoon. Warkan hore ayaan idinla wadaagnay in Somaliland hub kala duwan ka heshay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Yeman. Hadda Somaliland waxay diyaarinaysaa guluf dagaal oo aada u culus oo ay doonayso inay ku qabsato Laascaanood, isla markaasna ay ku aadda xadka Yoocada. Ciidamo aada u tiro badan oo ilyartus qabatay oo ah ciidamada milatariga ayaa maanta maray munaasabadda 18-ka May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow uun dagaalka soo hadal qaadin, haddana waxaa ka muuqatay goodin badan oo u goodiyey Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale si weyn uga hadlay, islamarkaasina ku nuuxnuuxsaday heshiiskii sanadkan barbilowgiisii ay Somaliland la gashay. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Biixi in heshiiska Itoobiya la gashay uu ahaa mid xaq ah, islamarkaasina ayna Soomaaliya hor istaagi karin. Madaxweyne Biixi waxa uu daboolka ka rogay in Itoobiya dhowaan aqoonsanayso Somaliland, islamarkaasina ay Soomaaliya waxba ka bedeli karin. Haddana ambasator buuxa loo soo magacaabay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi dhinacyo badan ayuu kaga hadlay khudbadiisa, islamarkaasina si weyn ayuu ugu dheeraaday munaasabadda 18-ka May. Maanta hub cusub oo aada u culus ayaa lasoo mariyey. Dad badan ama khubarada amniga ka faallooda waxa ay sheegeen in hubkani yahay hubka lagu weerarayo Laascanood, isla markaasna lagu aadayo xadka iyo cada. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa shacab wadaniina, islamarkaasina ay ku badan tahay hinfakaca iyo sidii ay u difaacan lahaayeen qarankooga. Lagamana maro qof u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland maanta kalama doodi kartid goonigooda iyo siday gaarka ugu istaageen. 33-ka sane ee Somaliland gaarka u taagneyd waxay ku tallaabsatay doorashooyin qof iyo coda. Hadda waxaa loo diyaargaroobayaa doorashadii lixaad. Madaxweyne Biixi oo lagu tuhmayay inuu hoggaanka dheereysanayo waxa uu tibaaxay inuu diyaar u yahay doorashadaas, islamarkaasina uu markan uu tartan diyaar u yahay. Doorashooyin isku sidkan ayaa bisha 11 13-keeda laga qabanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax u gaara geyiga Soomaaliyeed oo iyagu gooni ku yihiin Somaliland, Geeska Afrikana.
Waa waxay kaga soocan yihiin doorasho qof iyo coda, islamarkaasina si xora loo wareejiyo oo aan muran lahayn. Afar madaxweyne ilaa shan madaxweyne inaad u wareejiso si xor ahna ciyaar ciyaar ma aha, waana waxaa dhayleel ahayn. Beesha caalamkuna si weyn ayay u bogaadiyeen. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda isha si weyn loogu hayaa, maadaama la aaminsan yahay inay xaq u leedahay in markan la ictiraafo, maadaama ay Somaliland yihiin wadankii ugu horreeyey ee xorriyadda qaata, islamarkaasina Soomaaliya bay xorriyadda kaga horreeyeen. Laakiinse walala Soomaaliyeed ay la soo gacaloodeen xorriyaddooda, islamarkaasina calankii ay kasoo dejiyeen caasimada dalka ee Muqdisho. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaar garoobayaan guluf culus oo dagaal oo ay Somaliland ku qabsanayso Laascaanood, islamarkaasna ay ku aadayso xadka Yoocada. Saaxiibayaal, qodobka inta haddaan ugu gudbo, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga hor yimiday shirkii wadatashiga qaran ee shalay lasoo saaray, islamarkaasina ay kasoo baxeen qodobo doora. Siciid Cabdulaahi Deni shirkaasi si weyn ayuu uga hor yimiday. Waxa uu tibaaxay in ayna Puntland ku qanacsanayn waxa lasoo saaray, waxaana ugu yeedhay in rag tala gaara oo ay gaadheen aana cidna lagu dhaqaynin. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta munaasabad weyn ka qayb galay ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey. Waxa uu si weyn u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey Xasan inuu taladii dalka faramuujinayo. Qodobada ka soo baxay waxay ahaayeen in la meel mariyo cutubyadii wax ka beddelka dastuurka ee la gaadhay. Sidoo kale waxaa ku jiray in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab lasii xoogeeyo, maamul kastaana u diyaar garoobo. Doorkani shirka waxaa kasoo dhex muuqday Firdhiye oo la aaminsan yahay inuu Deni si weyn uga sii xanaaqsan yahay ka qaybgalka uu Firdhiye ka qayb galay munaasabadani ama shirkan wadatashiga qaran. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in go-aanada kasoo baxoo dhan shirkaasi ayna Puntland waxba ka khuseynin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland marar kala duwan ayay dagaalameen, islamarkaasina khilaafkooda uu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Kama hadlayno dagaal qoriga lasku qaatay, laakiinse dagaal afka ah ayaa dhowr jeer la isweeraray. Puntland laba jeer waxay ku dhawaaqday in inta kale ee Soomaaliya ay kasii madax bannaan tahay inta dowladdaasi jirto. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay inta kale Soomaaliya in uuna la tashanaynin, islamarkaasina dowladaha caalamka uu si gaar ah ula macaamilayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka hor yimiday go-aanka ay soo saareen shirka wadatashiga qaran oo qeyb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi oo ay tahay, hadda Deni waxa uu aaminsan yahay in la khiyaamay oo uu khiyaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, qodobkan inta haddaan uga gudubna, marka waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya gulufka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Markan waxaa si weyn loo abaabulayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejiga labaadna wejigii hore waxyaalo waaweyn ayuu kaga duwan yahay. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah in markan dagaalka xooggiisa laga bilaabayo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay Al-Shabaab si weyn u haystaan amase ku xooga yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii uu xilka yimiday waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab kusoo afjarayo muddo 2 sano oo keliya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayaa u dhammaatay, awooddii Al-Shabaabna lama wiiqin sida ay qabaan dadka ka faallooda amniga, oo weli waa sideedii. Haddana madaxweynuhu waxa uu diyaarinayaa guluf dagaalo aada u culus oo uu doonayo in dalka looga xoreeyo kooxahaasi maleeshiyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud tani markii uu xukunka yimiday, Al-Shabaab waxaa lagala wareegay in ka badan 170 deegaan, laakiinse ilaa iyo hadda cududa Al-Shabaab lama wiiqin. Marar kala duwan ciidamada xoogga dalka oo deegaanada ay qabsadeen Xeryahooda ku sugan ayaa lasoo weeraray, islamarkaasina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi dhib weyn ayaa kasoo gaadhay. Intii dagaalku socdayna saraakiil waaweyn oo muhiima ayuu qaranka Soomaaliyeed ku waayay arrinkani. Nabadee jale.